Sida xaaraanta lagu kasbo ee tusaalayaalkooda qaybo ka mid ah, asbaabaha keena in qofku xaaraan ka shaqaysto, aahaarta iyo saamaynta xoolaha xaaraanta ay ku yeelan karaan qofka iyo mujtamaca guud ahaan. Waxaan haddii Ilaahaynu si kooban aanu si aada u kooban aanu hordhac uga dhigaya, haddii Ilaahay idmo, maal horta muxuu yahay, sida la isu faray qofku xoolo xalaalah inuu shaqaysto, iyo sida laysaga digay xoolo xaaraan ah qofku inuu shaqaysto. Ugu horrayn, maalka sida Wahba Azuxayli uu ku soo raray kitaabkiisa Alfiqhu Alislaami wa Adilatuh, safxada 2875, wuxuu yidhi: maalka xagga luqada waxaa la yidhahdaa kullu maa yuqtanaa wayaxuusuhu alinsaan, kullu maa yaqtanii wayaxuusuhu alinsaan bilficli, sawaa'an akaana caynan am manfacat. Wax kastoo bini aadamku ay kaydsadaan oo ay dhigtaan, waxaase ama cayn ha noqdo, wax la arki karo ama la taaban karo, ama manfaco ha noqdo, dahab, lacag, waxaan ku idhahdaaye geedo, manfac sida gaadiidsi, sida dhar xirashada, deegaanka, waxaasoo dhan waa maal. Amaa isdilaaxa fuqahada, maalka laba ra'yi ayay ka leeyihiin. Ra'yiga hore waxaa iska leh Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala, oo maal isagu wuxuu u yaqaanaa al acyaan almaadiya, wixii cayn ah, lacag, guryo, xoolo, wixii cayn ah oo ama la arki karo ama la taaban karo. Amaa manaaficda, guri qofku u degan yahay, uu degan yahay laakiin isagu aanu lahayn, gaadiid aanu lahayn oo uu rukuubsanayo, manaaficdaas maal kuma tilmaamo Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Laakiin saddexda imaam oo kale waxay yidhaahdeen maal waxaa la yidhaahdaa fa huwa kullu maa lahu qiima yalzamu mutlifahu, yulzimu mutlifahu bidamaani, wax kasta oo qiimo leh, qiimo gooya, oo qofkii talfiya oo meel kaga dhaca qiimihiisa lagu yeelanayo. Waa wax kasta oo qiimo leh oo ciddii wax u geysata inuu qaandhabo laga rabo. Markaas waxaa soo gelaya acyaantii maxsuuska ahayd, manaaficdii, wax kastoo la qiimayo bini aadamka agtiisa qiimo ka leh ayaa soo gelaya. Maalku ahmiyad weyn buu leeyahay, fadli badanna wuu leeyahay haddii xalaal lagu shaqaysto. Ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah waa rukniga saddexaad ee arkaanta Islaamka, maxaa yeelay towxiidka iyo salaada kadib waxaa imaanaya azakaa, sakadana haddii maal baa laga bixiya. Sidoo kale cibaadaadka oo dhan taqriiban maal bay u baahan yihiin. Arkaanta marka la fiiriyo, salaadu maal bay u baahan tahay, dhar uu qofku xirtuu u baahan yahay, meel uu ku tukaduu u baahan yahay, wuxuu cunuu u baahan yahay si uu Ilaahay u caabudo. Xajkii maal buu u baahan yahay saasoo kale, oo waxaba shardi u ah man istataaca ilayhi sabiila, qofku waa inuu qof xoole leeyahay. Marka adduun iyo aakhiraba maalka loogama maarmi karo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoo ku sheegay inuu yahay qiyaaman linnaas, walaa tutu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman. Dadka wax magaratada ah oo xoolaha maamulkooda aan garanayn, xoolihiinna gacanta ha u gelinna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xoolahaasu Ilaahay uu ka dhigay qiyaaman linnaas, kuwa dadku ay ku taagan yihiin, bini aadanka noloshooda ayaa ku taagan. Tallaabo kastoo qofku uu rabo inuu qaado maal bay u baahan tahay. Biilkiibaa maal u baahan, dhismihiibaa maal u baahan, tacmiirkiibaa maal u baahan. Waa wax aan laga maarmi karin. Dhinac kale markaan ka eegno, dadka Ilaahay maalka siiyey diinna ku darsaday waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu fadliga badan. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ila fi itnatayn. Laba qof mooye cid kale lama kaman karo waxa Ilaahay siiyey.
Kan hore waxa weeye qof Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigii dadka baraya, wax ku xukumaya, isaguna ku dhaqmaya cilmigii. Kan labaadna waxa weeye qof maal Ilaahay siiyey oo maalkiisaas xaqa ku bixinaya oo waddo xaq ah ku bixinaya. Hadduu marka cilmi ku darsado, sida xadiiskii nebigu ku sheegay calayhi salatu slam, dadku inay afar yihiin, qofka ugu fadliga badani wuxuu ahaa qofka xoolo xalaalna Ilaahay siiyey oo qani ah, cilmina Ilaahay siiyey oo xoolihiisaas ku maamulaya. Waxaa la isfaray alkasbu alxalaal, qofku maalka markuu shaqaysanayo inuu u dhidido kasab xalaala, qofku inuu raadiyaa waa waajib. Ilan xoolaha xalaal iyo xaaraan labadaba waa lagu helaa. Xalaashaa la ina ku waajibiye oo la isfaray, xaaraantana Allah iyo rasuulkiisu waa ina ka reebay. Ilaahay wuxuu qur-aankayna ku faray in la shaqaysto oo dadku xooggooda iyo aqoontooda iyo awooddooda inay wax kula soo baxaan markii cibaadaadka weliba la guto. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Markii salaada jumcada la tukado, arlada ku faafa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, fadliga Ilaahay raadiya. Faidaa qadaytum manaasikakum, xajkana saasoo kale baa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala in falaysa calaykum junaaxun, markii xajka lagu jiro in aad shaqaysataan oo dadku ay tijaaro geli karaan saasoo kale. Mar kale Allah wuxuu yidhi: huwa aladii jacalakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay wuxuu inuu ku mana sheegtay arlada Ilaahay inuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala mid daluul ah, hayin ah, sidii la doono loogu shaqaysan karo. Allah wuxuu yidhi: arlada garbaheeda iyo dhinacyadeeda ku socda, wa kuluu min risqihi, risqa Ilaahay ka raadiya, risqa Ilaahay ka cuna. Qofkii doonaa beeranaya, kii doonaa dhisanaya, kii doonaa qodanaya. Daluul baa arlada Ilaahay ka dhigay. Waad ogtihiin bini aadamku waxay ku kala horumaraan adduunkan cid waliba dhulka Ilaahay siiyey inta ay ka faa'iidaysatay, ama beera ay ka beeratay, ama macaadinta Ilaahay dhexdhigay ay kala soo baxday, ama siyaalo kale ay uga faa'iidaysatay. Ciddii aan ka faa'iidaysan sideenoo kalena dad waxay noqdaan cid kale marti u ah oo caallo ah. Allah mustacaan. Saasoo kale ayaa nebigu inuu ku boorriyey calayhi salaatu wasalaam xalaal in la shaqaysto, qofka muslimka inuu yahay qof shaqaysanaya oo xalaal raadinaya. Waa tii nebigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam xadiiskii Imaam Bukhaari: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiy Allahi Daawuuda calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadih. Qof ma cuno wax ka khayr badan oo ka fadli badan waxa gacantiisa uu kula soo baxay. Nabiyullaahi Daawuud oo ambiyadii Ilaahay ka mid ah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu cuni jiray wixii gacantiisa uu kula soo baxo. Mar kale waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kale oo isagana Bukhaari uu warinayey: lian ya'khuda axadukum uxbulah uma ya'ti aljabala faya'tii bixusmatin min xatabin calaa dahrih fayabiicuha fayakufu allahu biha wajhah khayrun lahu min an yas'ala annaasa actawhu aw manacuuh. Qof idinka idinka midihi inuu qaato xargihiisa oo buurahaas buur ka mida uu aado oo qoryo uu ka soo urursado oo dhabarkiisa uu ku soo qaato oo markaa uu iibsado oo wejigiisa markaas iyo ceebtiisa uu ku asturo, waxay uga khayr badan tahay qofku dadka inuu gacmaha u dhigto, ama waxa siiyeen ama yaanay wax siin. Boqolaal kun hadday siiyaan, qofkaas waxaa ka fadli badan qofka shilimaadka ama waxa yar oo maanta baahiriisa uu ku daboolayo xooggiisa kusoo shaqaysta. Dhinaca kale waxaa la inuu ka digay xoolaha waxaysan mudnayn in lagu bixiyo oo qofka adduun iyo aakhiro midna nafac aan uga soo noqonay. Inoo sheegay calayhi salatu slam: laa tazuulu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbac. Afarta shayoo ugu horreeyo qofka la weydiinayo oo meesha uu taagan yahay aanu ka dhaqaaqayn ilaa uu jawaab u helo, oo ahaa can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camila bih, wa can maalihi min ayna iktasaba, wa can jismihi fiima ablaah. Waxaa ka mid ahaa wa can maalih min ayna iktasaba Wa fiima anfaqah. Xoolahaagii xaggee ka keentay, xaggeese ku bixisay? Xoolaha kan layska firdhinayo, qof waliba suu doono uu ka yeelayo, xisaab baa daba joogta. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale suuratu Subxaan, suuratu Lisraa, markii aayaadkii wacdiga oo ka bilaabanayay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, aayaadka waxaa ka mid ahaa waaati da lqurbaa xaqah waalmiskiina wabna asabiil walaa tubadir tabdiira. Dadka xuquuqda kugu leh markaad xuquuqdooda siinaysid, xoolaha ku ciyaarin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha firdhin, waxaan munaasib ahayn ha ku bixin. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Kuwa xoolaha ku ciyaara iyaga iyo shayaadiintu waa walaalo, shaydaanna rabbigii waa ku kufriyey. Qofka xoolaha ku ciyaara daroogo, qurun, wuxuusan u baahnayn, isagoo wax kaloo maxaan ka muhiimsan ma garanaysa ay jiraan, qofka xoolaha ku ciyaara isaga iyo shaydaanku waa walaalo. Allah wuxuu ina faray qofku wax kasta uu bixinayo dhexdhexaad inuu ka dhigo. Xadgudubna waa la diiday, quduucnimona waa la diiday. Cibaaduraxmaan markii Ilaahay uu ku ammaanayay suuratu Tabaarak, tabaarakada nazl furqaana calaa cabdih, suurat Alfurqaan, sifaadkooda Ilahay wuxuu ku diray waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa markay wax bixinayaan xoolaha aan firdhinayn oo waxaysan u baahnayn ama xaaraan ah ama xaajadiisa ka badan kuwa ku bixinaya. Dhinaca kalena waa kuwa macnaha aan ku bixinayn. Dhinaca kalena ikhtaar waa kuwa aan samaynayn. Reerkiisa isagoo maanta $10 u heli kara inuu yahay $5 qaato oo xaaskii carruurtii uu cunaha ku dhego isagoo wuxuu heli kara uu silciyo, iyadana lama ogola. Dhexdhexaad maanta maxaa loo baahan yahay aan laga maarmi karin? Haddii la bini aadam maxay u baahan yihiin, wax badan baa loo baahan yahay, laakiin maxaan muhiim ah oo nolosha muhiim u ah oo maanta reerku aanu ka maarmi karin, waxaad bixinaysaa intaa waa inay noqdaan haddaad awood u leedahay. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu ina ka xarimay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba sala allahu calayhi wasalam xoolaha xaaraanta lagu shaqeeyey in la cuno ama xaaraan laga shaqaystaba. Allah waatuu lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Dad yahu mu'miniinta ahay, xoolihiinna Ilaahay idin siiyey xaaraan ha ku kala cuninina ilaa inaad ku kala wareegsanaysaan mooye tijaaro ama ganacsi aad raalli isaga tihiin. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka ah dhammaantiis xaaraan buu ka yahay inuu ku xadgudbo naftiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Xoolaha dadka kale ay haystaan adigu malihida, iyagaa leh. Dariiq kasta oo xaaraano qofku uu ku cuno lama ogolo. Khayaano hadday tahay, tuuga hadday tahay, dhac hadday tahay, rishwo hadday tahay, waa inoo imaan doona. Waxaan u gudbaynaa haddii lahaydnu innagoo soo koobkoobayna suwaran waa ashkaalu almaali alxaraam. Waaqiceenna marka la fiiriyo ama guud ahaanbaba waxyaalaha siyaalaha ugu badan oo xoolaha xaaraan loogu kala cuno way fara badan yihiin, lama koobi karo, laakiin inta ugu caansan ayaan ka soo qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Oo waxaa ka mid ah dariiq kastoo xaaraan ah dadka xoolahooda in lagu cuno. Dhacii baa soo gelaya, khayaanadii baa soo gelaya, tuugadii baa soo gelaysa. Waxaasoo dhan xoolaha in lagu kala cunaa waa xaaraan, aad bayna maanta u badan yihiin, Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah duruqda xaaraanta xoolaha lagu kala cuno aklu maali lyatiim, dadka agoonta ah oo xoolahooda la cuno. Qabaa'ilku markay magta qaadanayaan maanta waa u badan yihiin. Qofka haddii la yidhaahdo xoolo agoon ma cunaysa, odayaasha iyo nabadoonnada iyo maya buu leeyay, igama dhici kadho. See ku dhici kadha? Laakiin hadduu soo qaado mag qof la dilay oo carruur agoona ka tegey, xaas ka tegey, Hooyo masaakiina ka tegey, qabiilka loo qaybinayo, looma yaqaan inay xaaraan tahay, waana xaaraanta kuwa ugu xun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta dulmi ku kala cunaya naar dad liqliqayoo kale weeye, qof dhuxul daba liqliqayoo kaleo cunaya weeye, dab dad cunayoo kale weeye. Maalinta qiyaamadana naar huritaan badan ayay geli doonaan. Toddobada dembi oo muubiqaadka ah oo xadiiskii nabigu inoo ku sheegay sala allahu calay wasalam, asabcu almuubiqaat, waxaa ka mid ahaa aklu maal alyatiim, xoolaha agoonta in la cuno. Xoolaha marka magta ah oo dad agoonihi ay leeyihiin ha layska daayo, oo qabaa'ilka iyo odayaashu Ilaahay kaga cabsadeen. Qabaa'il badan runtii ayaa hadda go'aan ka qaatay, Ilaahay ka ajar siiyo, in wixii agoone ay leedahay dadkii lahaa la siiyo, inta kalena ha ku dareen. Oo sideeda xoolaha magta ah waa dhaxal. Qofka la dilay oo magta laga qaadanayo, xoolihii kale oo uu ka dhintay iyo magtu waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Carruurtii baa dhaxlaysa, xaaskii baa dhaxlaya, hooyadii baa dhaxlaysa, walaalo kale hadday jiraan oo ay suurtagal tahay baa dhaxli kara. Waxaa dhici kara nin inta la dilo gabaruu dhalay iyo gabar walaashiisa magtiisoo dhanba inay leeyihiin. Maxaa yeelay waa labada qofoo dumarkaan xoola lala dhaxlin, gabar iyo eeddadeed. Gabadhuna bar bay leedahay, 50 bay leedahay, 50-ka kalena gabadha walaashaabaa iska leh. Hal nin meel ka soo geli maya, xataa walaalaha aabbe waxba ka qaadan maya. Waa ka marka aad in looga taxadaro arrimahaasna, in Ilaahay looga toobadkeeno subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaanteen waajib ina ku ah. Waxaa hadda loo bixiyey la yidhi rafiso iyo jifi iyo maxaanku idhahdaa magdherar iyo intaasaa loo qaybiya. Qoyska rafisaa la siiyaa wax yaroo 11 halaad miya. Jifi baa iyaduna jidha 33 laga dhigo, iyaduna dad kale la siiyo. Magdheer oo qabiilkoo dhan la yidhi hala wada gaarsi. Ilaahayna barakadii buu ka qaadayoo cid leh weli magtaasaan ka faa'iidnay ama aan wax ka helay lama arag. Bal dhinaca kale cadaab bayba noqotay oo dadkii waxaa lagu imtixaamay mago inay joogto u bixinayaan oo khaatu billaahi laga taagan yahay. Qabiil aan 10 magood ama 15 magood aan u fadhina ma jiro. Wiilal mooryaana, mid gaari wada, mid daroogaysta ah, mid wax iska dilayaa lagu imtixaamay, iyadoo la leeyahay war magtii hebel laga qaataa magtaan lagu bixiyena inaad aragtaa 1% ma dhammo, meel daran bay ka baxaysaa, bila dhexaa qaadanaysa. Dembigeediina waa la qaaday oo dadkii mas-uulka ka ahaabaa qaaday. Wixii kharash ah ama dadkii ka shaqaynayey ama shirarka u gelaya ku baxay iyada waa laga jaraya, la yskuma hayo. Laakiin wixii soo hara warasadaa iska leh. Waxaa ka mid ah qaababka xoolaha loo kala cuno sariqatulmaali alcaam, oo maanta aad inoo ku faafsan, xoolaha ummaddu ay leedahay oo la xado. Xoolaha guud ama dowladdu ay hayso ama hay-ada ay keenaan ama dowladda hore ay ka tagtay oo ummaddu ay leedahay in qof dantiisa gaarka ah uu ku fushado, si kastaba ha ugu fushado, xoolihiiyo xaaraan lagu cunayo wey. Weliba waa kuwa ugu adag oo waxaa la yidhahda qofku hadduu qof wax ka xado ama xoolo uu ka khiyaano ama uu ka dhaco, inuu celiyaa hadduu Ilaahay u toobadkeeno waa fududah. Laakiin kan kale ummaddii oo dhan buu dhacay, inuu u celiyo ama ka toobad keeno badanaaba waaba adag tahaa layidhi. Dadka xoolaha ummadda cuna toobadda in badan Ilaahay ma waafajiye subxaanahu wa tacaala. Wax badan baynanu ka soo arag, oo maxaa yeelay marka hore ay la fududahay oo xalaal bayba la tahay. Hadhow marka intaasoo dabaq markuu ka dhistay iyo intaasoo adduun inuu yidhah war waxa kan ummaddii baa lahayd aan ku celiyo, waa adag tahay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka waa ina kaga xarimay xoolaha la wadaago in cid gaarah ay qaadato. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka ghuluul sameeya, ghuluulku waa xoolaha la wadaago oo haniimadu ay ka mid ahayd oo cid gaarihi ay qaadato.
Nebigu wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa uu khiyaanay maalinta qiyaamaduu keenaya isagoo dhabarka ku sita oo dhabarka ku wada ayuu keenaya wax kastoo qofku ummadda uu ka khiyaanay. Waa tii xadiis nebigu kusii fasiray sala allahu calayhi wasalam qisadii Ibnu Lutbiya, ninkii intuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sakada soo ururi, oo hadhow markuu yimid yidhi rasuulka Ilaahay xoolaha intaana idinkaa iska leh, intaana anaa laysoo hadiyey. Mimbarka nebigu intuu fuulo aad u carooday sala allahu calay waslm, waatuu yidhi qof baan shaqo u dirsanaynaa, markaasuu odhanayaa intaana anaa la isiiyey lay hadiyey, intaana idinkaa iska leh. Muu iska fadhiya gurigii aabbihiisii hooyadiis, bal uu arko markaas meesha in wax loogu keeno. Marka waa tii nebigu yidhi calayhi salatu slam, xadiiska riwaayadkiisu waa kala duwan yihiin, yaanan arkin berri qof xoolihii o dhan buu markaa tiriyey nebigu, neef geela intuu khayaanay dhabarka uu ku sido iyadoo ololaysa uu keenayo, neef lo'a saasoo kale, neef arya saasoo kale, dharkii oogadiisa ka belbelaya, wax walba oo qofku khiyaanay maalinta qiyamada isagoo dhabarka ku sida ayuu keenay. Mar kale xadiis saxiixa, xadiiska Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala, waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bikayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag iyo dumar waxay doonaanba ha ahaado ayaa xoolihii ummaddu ay lahayd iska dhex dabaalanaya si xaq darra ah, maalinta qiyaamada kuwaasi naar bay leeyihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ayaantii Khaybar markii nebiga loo tirinayay sala allahu calayhi wasalam asxaabtii jihaadkaa ku dhimatay oo la yidhi, xadiiskaas Imaam Muslim baa warinaya, Ibnu Cabbaas ayuuna ka warinayaa oo Cumar ibnu Khadaab uu kasii warinayo radia allahu tacaala canhu, oo la yidhi hebel waa shahiiday oo hebel waa shahiiday. Nin baa la soo maro, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, fulaanna waa shahiiday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kallaa, maya, shahiid maaha ninkaas, waaladii nafsii biyadih innii ra'aytuhu fi nnaari fii burdatin ghallaha aw cabaa'atin ghallaha. Ninkaas Ilaahay baan ku dhaartay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jidhaan ku dhaartay, waxaan arkay isagoo naarta ku jira oo muxuu ku galay? Hal macawis ama hal go' oo qaniimadii uu ka qarsaday. Weliba ninkaasi khudamadii nebigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ka malaynaysaa dadka malaayiin dhul, dabaqyo, maxaan ku yidhahdaa, kaash bay akoonno ka furtay xoolihii ummaddu ay iska lahay, haddana aan kala jeclayn. Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah qaababka xoolaha xaaraanta lagu shaqaysto maanta aad u badan alqishu watadliis, oo dadka tujaartaa ka dhacda, dadkii inay qish ku sameeyaan ama shay ceeb leh inay ceebtiisa u qariyaan. Oo qishku waxa weeye qofku shay wuxuusan ahayn qofku inuu ka dhigo, shaygii qiimo uusan lahayn inuu ku sheego, ceebtii inuu ooyinka waddanka la keeno haddii la baaro wax badan baa soo bixi lahaayo khariban. Bal ganacsatada qaarkood waxay u qastaan waxa ugu jaban inay helaan bay raadiyaan si ay wax badan uga faa'iidaan. Waxa aad u jabanna waa wax liita sida badan, waa waxaan qiimo lahayn. Maro badan baa la arkaa wax dhacay iyadoo la keenay. Marka dekeday waxyaalaha ka soo degaya laga warramo way badanta. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba warshada inta la tago qofku inuu yidhaahdo shayga tayadiisii markay 100% ahayd 50% iga dhig, lacag jaban baan kaa siinayaa. Dawaday aad uga dhacdaa baa la yidhaahda. Markaasaa dawooyinka iska daa in caafimaad laga hele, cudur laga qaaday badanaaba. Marka ganacsatadu inay khayaano sameeyaan waxyaalaha duruqda xaaraanta xoolaha lagu tabcay ka mid tahay, weliba maanta runtii aad u badan. Allah mustacaan. Dad badan oo khayr qaba oo Ilaahay ka cabsanay dadaala waa jiraan, laakiin wax badan oo qabash ah oo xumaana baa jidha oo khayaana baa jidha. Waa tii maalin maalmaha ka mid a xadiiska Abu Hurayra radia allahu tacaala canh oo Imaam Muslim uu warinayey, suuqa ayaa nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu cunto karoora meel taalla ayaa nebigu gacanta geliyey calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa gacantii nebigu waxay gaadhay qoyaan. Waa tii nebigu yidhi, yaa saaxiba tacaam, ninkaan cuntada lahow, war waxa kani muxuu yahay? Waatuu yidhi markaas, asaabatu samaa, rasuulka Ilaahayow, roob baa ku da'ay buu yidhi oo qooyey. Wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, afalaa jacaltahu fowqa tacaami kay yaraahu nnaas? Oo qoyaanka maxaad u qarisay, maxaad bannaanka u keeni weyday si dadku ay u arkaan oo qofkii doonana uu iibsado, qofkii doonana uga tago? Markaa waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man qasha falaysa minii, qofkii ummadda khiyaana oo qish ku sameeya xuquuqdeeda iga mid ma aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda ka mid ma ah. U fiirsa meeshuu gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah duruqda xoolaha lagu kala qaato aad u faafsan akhdu rishwa, waxaa la yidhaahdo laaluushka ama howlfuudaynta loo bixiya. Maanta lagama sheekayn karo. Maanta jego kasta oo Soomaaliya maanta qofku uu ka rabo, ama waa isku dayayaa ama waaba bixinayaaba laaluush inuu bixiyo, ama waa bixinaya ama inuu bixiyo isku dayaya. Madaxweyne ka soo bilow, wasiiro miya, agaasimayaal miya, jego ka hoosaysa miya, laaluush baa lagu raadinaya, ma qarsoona. Ma aha haddee laaluushku lacag keliya qofku inuu bixiyo. Waxaa laaluush ah wasiirkii nabadoon inuu keeno, isim inuu keeno, odayaal inay keenaan iyagoo odhanaya haddaadan ninkaa nooga dhigin ku taageeri mayno,